شكرا يا ربي.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من أرسل رحمة للعالمين، سيدنا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Sidii walaalayaal ballankeennu ahaa ee aynu ballan qaadnay inaynu qabanno ama aynu soo jeedino muxaadaro cinwaankeedu yahay fiqhu alikhtilaafi wa ariiqu ali'tilaaf, ama mararka qaarkood baa ku baxday fiqhu tacaamuli maca alikhtilaaf ariiqun ila ali'tilaaf, in la fahmo sida loola dhaqmaayo khilaafka iyo kala duwanaanshuhu waxay ka qeyb qaadataa in dadku gaadho ariiqu ali'tilaafi walijtimaac, kulankii iyo isku imaatigii matluubka ahaa sharcan. Mowduucuna sidaa aynu wada dareemayno waa mowduuc aada u ballaadhan oo darafyadiisa iyo hareerihiisu in laysu geeyo la wada gaadha ay u baahanayso waqti aada iyo aada u badan in shaa allahu tacaala. Laakiin waxaynu ka tilmaami doonaa unka ru'uusi alaqlaam, qodobuun baynu ka tilmaami doonaa. Waxaanan soo gudbin doonaa waxaynu ku ishaari karno matn, sharaxiisuna markaa uu baaqi iska noqon doono, aynu soo ururinayno intaynu soo ururin karno. Waktigan hadda aynu joogno iyo xilligan hadda aynu taagannahay, maxaa keenay mowduucan inaynu ka waranno ama muxaadaro aynu ka qabanno? Waxaa keenay dhowr qodob oo ay ka mid tahay xaajatu lmuslimiina ilayhi litawxiidi sufuufihim, muslimiintu baahida ay u qabaan in lagala hadlo mowduucan oo kaloo la cilaajiyo, dadka la baro, si loo mideeyo safkooda looga dhigo kooxdii Ilaahay tabaaraka watacaala uu amarka ku siiyey inay noqdaan. Walaa takunuu kaaladiina tafaraquu wakhtalafuu min bacdi ma jaathum albayinaat. Waxaa kaloo Ilaahay tabaaraka watacaala uu yihi: waana hada siraatii mustaqiima faatabicuuh walaa tattabicuu subula fatafaraqa bikum can sabiilih. Ummadda Ilaahay ummadda ka doonayaa siday ku suuro gelaysa inay noqdaan, ijtimaaca Ilaahay ka doonayaa subxaana wa tacaala inay noqdaan, waxay ku suuro gelaysaa inay fahmaan qaabka ay ula dhaqmi karaan kala duwanaanshaha mararka qaarkood imanaya. Muhimaadka iyo sababaha keenaya mowduucan inaynu ka hadalnaa, in fara badan oo tulaabulcilmiga ama dadka u intisaaba shariicada iyo barashadeeda waxaa gaf badan iyo fahan la-aan badani ka haysataa ikhtilaafka iyo fahamkiisa iyo sida loola dhaqmaayo, iyo bal dulaabulcilmiga iska daayo dad farahaba lagu tilmaamayo ducaado khayrka Ilaahay fahansiiyey, haddana weli waxay gafsan yihiin inay fahmaan qaabka loola dhaqmi karo labadii qof hadday iskhilaafaan, sida markaa loo xalin karo ama shariicadu sida ay u daweysay. Waxaa kaloo keenaya xiliyadan inaynu ka hadalno inaynu muujino ictiqaadkii ahlu sunnaha iyo aimadii islaamka ee hore iyo iskhilaafkoodii iyo qaabka ay u dhaqmi jireen iyo sida ay ula dhaqmi jireen iyo siday u arkayeen, inaynu aqoon u yeelanaa waxay daweyneysaa ay saameyn ku yeelanaysaa inagu khilaafka dhexdeena aynu iskhilaafayno. Ka qeyb qaadashada aynu ka qeyb qaadanayno faafinta aynu faafinayno almanhaj asaxiix, manhaju ahli sunna xowla qadaaya alikhtilaaf. Waxaa keenaya xiliyadan oo kale inaynu ka hadalno inaynu saarro ama meesha aynu ka saarro alxiira, wareerka dadka qaarkood ku yimiday marka la joogo masaa'ilka ikhtilaafka. Ugu dambeyntii waxaa ka qeyb qaadanaya ama keenaya inaynu cilaajino ama aynu daweyno mowduucan daahirada la yidhaahdo altarakhus birukhas wazallaat alculamaa, daahirada mararka qaarkood qabsata Ruksooyinka culamada ama zallaadka ahlulcilmiga qaarkood, iyagoo ku qaadanaya uun xujada ah waa la iskhilaafay ama masaladu waa khilaafiya. Insha Allahu tacaala waxaynu ka dhigi doonaa mowduuca dhowr qodob. Qodobka koowaad muqadimo iyo ilaa shan qodob iyo khaatimo. Muqadimada markaynu bixino, insha Allahu tacala, waxaynu ku xigsiin doonaa ta'siil aynu ta'siilinayno ijtimaaca iyo Ilaahay tabaaraka watacaala ummadda inuu furay inay isu yimaadaan, iyo haddana khilaaf nusuusta sugaysa inay lagama maarmaan tahay inuu sugnaado. Sidee arrinkaa la isku waafajinaya ee looga saaraya xirada iyo wareerka dadka qaarkood ka qabsatay? Khilaafka noocyadiisa uu yahay, maxaa jaa-isa, maxaa mamnuuca, maxaa lagu wada socon karaa, maxaan lagu wada socon karin, ikhtilaaf alculamaa maxaa keena inta badan, sidee baynu isku khilaafnaa, iyo gebagabadiiyo khaatimo iyo wasaaya iyo dawaabid ku saabsan ikhtilaafka. Haddaynu haddaba iska gudagallo, caalamka qof kastoo maanta ku nooloo caaqila, iskabadaa caalim cilmi loo nisbeeyo, qof inuun caqli loo wax kala garanaya wuxuu dareemi karayaa waxa caalamulislaami uu ku jiro oo la yidhaahdo min fitan axzaab wa tamasuqaat, kala googo iyo kala tagsanaan iyo kala daadsanaan calaa kaafati almustawayaat, hadday tahay mustawaha tijaariga iyo ganacsiga, hadday tahay mustawaha siyaasiga, tacliimiga, hadday tahay mustawaha idaariga iyo markaa maamulka, hadday tahay mustawaha bulsho, mustawaha diiniga, hadday tahay meel kastood aragto oo bulshada iyo mujtamaca aada soo martidaba, waxaad ku arkaysaa iyagoo khilaaf fara badani uu soo wajahay, iyadoo kala duwanaansho badani uu jiro. Daahiradaas jirta waxaynu haddana la arkaynaa, aynu la akhrinaynaa diinteennu inay siyaabo fara badan oo iyada lafteedu muxaadaraad iyo majaalis u baahan inay diinteennu inoo barta inaynu kulanno, ijtimaac iyo markaan ku dadaalo walaaltinimada, inaynu isu nimaadno. Diinteennu waxayna baraysaa ijtimaac iyo kulanka iyo ummaddu inay dhan wada socotaa inay naxariis tahay, inay iskhilaaftaana inay ciqaab iyo cadaab tahay. Diinteennu waxayna baraysaa ummad kala daadsan oo awoodooda iyo fikirkoodu kala jihaysan yaho, qoloba dhan ujeedo, inaanay diinna qaadi karin, adduunyana anfici karin baa diinteennu ina baraysa. Waxaa maalin kasta waxay diinteennu qaabab fara badan inoo faraysaa ama nusuus sideeda ugu soo aroortayba in Ilaahay tabaaraka watacaala ayidayo, uu ogol yahay kooxda, sida inuu nebigu yihi sala Allahu calayhi wasalam: yadullaahi maca aljamaaca, xadiidka Ibnu Cabaas iyo Ibnu Cumar iyo keyrkood cinda Tirmidi. Ilaahay tabaaraka watacaala gacantiisu waxay la jirtaa kooxda iyo jamaacada, oo laga fahmayo ciddii mutafariqa Ilaahay tabaaraka watacaala gacantiisu inaanay la jirin. Sidaasoo kale nusuus aan kuba muuqanin oo nas ku ahayn laakiin daahir ku ah oo siyaabo fara badan oo tarbawiya inoo baraysa inaynu dhan wada soconno, maalin kastayna baraysa, bil kastayna baraysa, sanad kastayna baraysa. Ummaddu inay maalin kastaba u wada tukato qiblo keliyaata macnaheedu waa maxay? Inay lafdi keliyaata ku wada xidhaan salaada oo Allaahu akbar ah, imaam keliya dabadiisa inay isu urursadaan, salaada bilowgeeda iyo xidhashadeeda inaanay la kala horeyn oonay la kala dambayn, oo ka gelitaankeeduna mar keliyaata yahay, ka bixitaankeeduna mar keliyaata yahay. Macnihiisu wuxuu tilmaamayaa in ummadda laynoogu baaqay ama siyaabo fara badan laynoo faray ijtimaaca. Sidaasoo kale waxaynu dareemi karaynaa xajkii mar baa la wada gelaya, mar baa laga wada baxaya. Soonkii maalin baa la wada soomayaa, maalin baa la wada afuraya. Diinteennu waxay inoo baraysaa siyaabo fara badan oo laga soo koobi karin ummaddu inay ka fogaato ikhtilaafka iyo kala duwanaanshaha iyo kala daadsanaanta. Waxaanay mar kastaba inagu adkeynaysaa inay dadku dhan wada socdaan, inay dadku mid ahaadaan. Haddaynu diiradda ku soo dhoweyno, inu aada u soo dhoweyno, waxaynu odhan karnaa akbaru mushkila oo uu wajahaya alcaalam alislaami maanta waa ikhtilaafka iyo kala daadsanaanta weeyaan. Iyo ikhtilaafka iyo tafaruqa iyo tamasuqa iyo kala daadsanaanta iyo kala googo-a siduu ula dhaqmi lahaa iyo u daweysan lahaa. Ceebtaadoo kow ogyahay kun looma sheegay, Soomaalidu yidhahdeen. Iyadoo xabadi ceebtaada ogtahay waxaa lagu dadaalaa sidii aad u asturan lahayd, aad u daweysan lahayd, iyo sidaynu uga sii daraynaynu usii shidaynaynu markaa usii kharibaynaba. Nin waalan baa lagu yihi: "War guriga ha gubin," isagoo qori daba wata. Waabadii xasuusiseen buu yihi, markaasuu qabadsiiyey. Sidii oo kalunbaa xaalkeenu iska noqdayoo waxaa laga yaabaa inaynu sii shidaynaba oo qofkii masale soo gaadha halkay ka ahayd inuu asturo, inuu aqoonteeda raadiyo, inuu isaguna dabka sii saarayo. Iyadoo walaalayaal mustawayaasha aynu tilmaannay ama jihooyinka muslimiintu ay isku khilaafsan yihiin ay aada u badan tahay, maadaama cidda aynu daweyneynaa ay tahay dulaabulcilmiga iyo dadka dee Ilaahay tabaaraka watacaala diinta uu fahansiiyey, maadaama muxaadaradeennu haaliban iyaga ay ku wajahan tahay, Bal haddii aad eegto shabakaatu tawaasul alijtimaaci oo dhalinyartu ku wada xidhiidhaan oo culimada lagu mutaabaceeyo, ama maqaalada qaarkood iyo hadallada laysu weydaarsado sida markaa Facebooka iyo Twitterka iyo WhatsAppka iyo YouTubeka iyo wixii lamida, ama la eego rasaa'ilka la kala qore ee naqdiga ah ee masaa'ilka laysku naqdinayo, ama qofkuba uu soo fadhiisto majaalista dadka dulaabulcilmiga ahi ay isugu yimaadaan, wuxuu arkaya wax la yaab leh. Markuu tatabucona waxaa uga soo baxaya arrimo cajaa'ib ah oo bilaa zimaam la iskaga sii daynayo. Waxaa ka kowa altakfiir bigayri xaq. Labada qof haddii isyar fahmi waayaan inuu kana la soo boodaya gaal baa tahay, kana gaal baad la soo, weliba biadnaa shubah, shubhada ugu hooseysa markiiba diinta la isaga saarayo. Munaafiqnimo in la isku ganayo, qofku qofka uu markiiba munaafiq ku sheegayo haddii masale la isku qabto uu odhanaya xadiiskaad dhayal u khilaafaysa ayaa aayaddaad ku ciyaaraysaa, munaafiq baa tahay. Altabdiic waltadliil bigayri xaq, iyadoon xaq loo eegeynin qofkii la odhanayo waa mubtadic khaarij can isunna, beri hore ugu dambeysayba. Altafsiiq, markiiba in qofka fisqi lagu ganayo oo fisqi lagu sheegayo. Alshatmu walbadaada waasab, in aada laysu caayo oo dadku intay iskagaba tagaan akhlaaqiyaadkii iyo qofku cay uu soo wajahayo, lagaba yaabo mararka qaarkood in hooyadii iyo aabbaha iyo sidii markaa waxa weye ciyaalkii iscaayi jiray oo kale loo caraartamo dadku iyagoo diin haddana ku sifaysa. Altajhiil watasfiih, in la isku xukumo jaahil iyo in la isku xukumo maangaabnimo, in markaa la isku sheego khiyaano oo la yidhaahdo yaa khaa'in, in la isku sheego xayawaan mararka qaarkood, yaa ximaar, yaa kalb iyo wixii la mid a, iyadoo markaa axyaanan haddana la isu sheegayo oo kale altahdiid alwaciid, in markaa la isku goodinayo ama la isku hanjabayo. Adducaa cala almukhaalif, qofka ku khilaafsan inaad habaarto, iyadoo oo waxyaabahan oo dhan qofku marba meel yar uu uga qiildayayo oo uu athar salafka mid ka mid ah cid gaara uu ku yidhi. Axad salafka ka mid a ayaa qof gaara arrin ku odhanaya, markaasaa intuu tii soo qaataa wuxuu odhanaya manhaju salaf baa caynkan ahaayo, waa in markaa xayawaan lagu sheegaa dadka ama la caayaayo, hebelba waa kii hebel caayay, markaasuu asal ka dhigaya, iyadoo ay ahayd cibrada in la siiyo axadkaa salafka ka mid ahi ciddaa uu ka yidhi yuu ahaa, axadkan salafka ka mid ahi yuu ahaayo mujtahida, qadiyadda uu ka yidhi se maxay ahayd, mawaasiinta noocaasi oo kale iyadoon la isla baadhin ayaabaa haddana la ysaga furtuurayayo hawshu ay iska fududahay. Iyadoo walaalayaal nusuustaa faraha badan leh aynu arkayno oo inoogu baaqaysa ijtimaaca iyo in mid la ahaado iyo in koox la ahaado, iyadoo nusuustu ina faraysa oo nusuustu inagala hadlaysa, waxay isweydiin leh haddana siyaabo fara badan shareicadu waxay inoo tilmaamaysaa khilaaf inuu jirayo, weliba khilaafkaasina aanu dhammaanayn. Ilaahay tabaaraka watacaala wuxuu yidhi: walow shaaa rabuka lajacala annaasa ummatan waaxidatan walaa yazaaluuna mukhtalifiina ilaa man raxima rabuka walidaalika khalaqahum. Hadduu Ilaahay dooni lahaa, ma doonine dadku inay ummad keliya ta ahaadaan oy dhan u wada socdaan, haddii Ilaahay dooni lahaa wayba ahaan lahaayeenba. Ilaahay tabaaraka watacaala wuxuu yihi: walaa yazaaluuna mukhtalifiin, inay kala duduwanaadaan se weligood dayn maayaan oo joojin maayaan. Walidaalika kala duduwanaanshahaasaaba Rabbi tabaaraka watacaala khalaqahum, uu abuuray inay kala duwanaadaan oy ku kala duwanaadaan fii alsinatihim wa alwaanihim, midabadooda iyo luqaadkooda iyo carabkooda, ama alsinatihim sida salafka qaarkood ku fasirayaan dadna ay af xun yihiin, dadna ay af wanaagsan yihiin, ama ay salafka qaarkood ku fasirayaan dadna inay mutafaa'ilin yihiin, dadna ay mutashaa'imin yihiin. Dabaa'icdooday ku kala duwan yihiin, waxay ku kala duwan yihiin macaariftooda iyo aqoontooda, idraagooda iyo garashadooday ku kala duwan yihiin, fahankoogay ku kala duwan yihiin, rabitaankooday ku kala duwan yihiin. Kala duwanaanshaha daahirka ahi wuxuu keenaya, kala duwanaanshaha shakhsiga ahi wuxuu keenayaa kala duwanaansho meydaaniya, in fagaarihiina lagu kala aragti duwanaadaa buu keenaya. Ikhtilaafka nafsiga ahi wuxuu dhalayaa ikhtilaaf waaqiciya oo dadka ay ku kala aragti duwanaadaan qadaayaadka iyo arrimihii. Aayaad kale Ilaahay tabaaraka watacaala wuxuu inagu furayaa: walow shaaa rabuka lajacala annaasa ummatan waaxidatan walaakin yudilu man yashaau wayahdi man yashaa. Ilaahay tabaaraka watacaala hadduu doono koox keliyuu ka dhigi lahaaye, hadduu doonana wuu luminaya qaarkood, qaarkuu doonana Ilaahay waa hanuuninaya. Aayaad kale waxay tilmaamayaan sababta Ilaahay tabaaraka watacaala dadka uu ugu xukumay inay mukhtalifiin noqdaan inay tahay liyabluwakum fiima aataakum, si Ilaahay idinku imtixaamo waxa uu idin siiyey hadda, si aad u garataan khilaafkiina iyo kala duwanaanshihiina iyo caynkaad ula dhaqmaysaan iyo inaydaan dadka dulminin iyo wixii lamida. Ikhtilaafka nafsiga ah oo dadku ay kala duwan yihiin waa arrin daruuri ah. Waxaanay dadka qaarkood yidhaahdaan low intaha alkhilaafu Lantahat alithnayniya. Haddii khilaafkuba dhammaan lahaa, labanimadaa dhammaan lahayn, labanimada oo dadku bal ka war hadday wada jecel yihiin midab keliyaata, yacni guri keliyaata, boos keliyaata, xaas keliyaata, gaari keliyaata, noloshu may socon karteen. Min raxmat illaahi subxaana wa tacaala inuu kana cadaanka jecel yahay, kana buluugga la hayo, kaasna casaanka jecel yahay, kaasna madowga jecel yahay. Hadihi min raxmat illaahi subxaanah. Kala duwanaanshahaasi, walaalayaal, nusuustu ay sugayso ma ku gaar aha yacni zaman iyo zaman, ee waa wax mumtad ah, weligiina soo jiray, siina jiri doona, waa waxaan weligii go-aynin. Waxaa haddaba isweydiin leh, ikhtilaafkaas iyo kala duwanaanshahaasi ma leeyahay weji si uuna ku tegi karaa? Taqwada iyo alla kacabsiga iyo salaaxu khilaafka jira ma qaadi karaa? In markaa waxa weeyaan khilaafka la zuuliyo sabab ama wado loo mari karaa ma jiraa bijamiici anwaacihi wa curuuqihi, iyadoo khilaafka meesha laga wada saaraya dhammaantii? Jawaabteennu waxay tahay maya. In ijtimaac, in khilaafka gebigiisaba la wada saaro oo dadku ay noqdaan umma waaxida fii kulli shay, hada laa yumkin. Wax walba inay ummaddu ka midaysnaato oo dhan ay uga wada socoto fii kulli mas'alatin wa fii kulli daqiiqatin wajaliila, hada laa yumkin. Basharka iska daaya, malaa'ig baa iskhilaaftay oo nebiyadii baa iskhilaafay oo saxaabadii kiraamtii baa iskhilaafay. Haddii aad moodeysa alla kacabsiga iyo taqwada iyo salaaxu inuu rafciyo khilaafka iyo kala aragti duwanaanshaha, malaa'igtu inay iskhilaaftay qur-aanka inoo tilmaamayo. Ilaahay tabaaraka watacaala wuxu uhi: maa kaana liya min cilmin bilmala'i alaclaa id yakhtasimuun. Nebi Maxamedo, waxaa tidhaahdaa wax aqoonow melihi almala alaclaa, yacni madaxda sare. Waxaa la isweydiiyey maa macnaa almala alaclaa, mala alaclaa waa maxay? Culamada qaarkood waxay leeyihiin almala alaclaa waxaa loo jeedaa, aayadda tafaasiir fara badan baa ku jira dabcan sida la garanayo, salafkuna maqaalo iyo aqwaal badan bay ku leeyihiin, waxooduna wax fudud maaha. Salafka iyo culamadii horena waxay ku leeyihin aqwaal aad u fara badan. Waxaa ka mid a Ibnu Cabaas iyo Sudi iyo keyrkood sida laga warinayo inay yidhaahdeen waxaa loo jeedaa maa kaana liya min cilmin bilmala'i laclaa waa malaa'igta id yakhtasimuuna, markay doodayaan ay ku murmayaan ama ku doodayaan abuurka Aadam iyo duriyadiisa lagu abuurayo dhulka iyo shanigiisa, ooy leeyihiin Ilaahay uu ka daa ku abuurina, waa qabla alkhalq. Mufasiriinta qaarkood waxay leeyihin id yakhtasimuuna waa mudaaric, sidaad arkaysaan horeba waa u doodayeen, ilaa hadda waa doodayaan, wax waa isweydiin karaan. Xasmiga iyo goynta arrintaa la goynayaana waa wax Ilaahay tabaaraka watacaala uu xukumo uun. Waa axadu tafaasiir fi laaya, tafaasiir fara badan oo kaloo la saarayna waa jiraan, sida markaa qofka halkeeda uu raajacay. Asrax min hada, aayadda waxaaba ka sii cad oo nebigu noo tilmaamaya sala allahu calayhi wasalam, ninkii 99-ka qof dilay ee xadiidkii saxiixeynka ku yaalay ee wadaadkana ku boqoleeyey ee malaa'igta markaa isagoo dhexda socda uu dhintay, wuxuu nebigu naskareeyey calayhi salaatu wasalaam oo u caddeeyey in wakhtalafat fiihi malaa'ikatu ljannati wa malaa'ikatu alcadaab. Waxaa isku khilaafay malaa'igtii jannada iyo kuwii cadaabto. Kuwii jannaduna waxay yidhaahdeen waa ahluljanna, kuwii naartuna waa ahlunaar, iyadoo loo markaa eegayo bixasabi niyatihi wa bixasabi camalihi. Markii dambe waa tii xadiidku tilmaamayey in uu ku badbaaday tallaabo uu ku badbaaday. Xadiidka waxaynu kala baxaynaa in malaa'igtu ay iskhilaafeen, iska daa dadka oo in malaa'igtu ay iskhilaafi karaan, oo Ilaahay tabaaraka watacaala uu ku sifeeyey malaa'igta iyo shanigoodana laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Waxaa kaloo iskhilaafay, walaalayaal, ambiyada, nebiyada iskhilaafo oo kale aragti duwanaaday. Nebiyullaahi Muusa calayhi asalaam iyo waxaa iskhilaafay Nebiyullaahi Khadir calaa axadi qowley ahli ilcilm, oo nebi iyo maaha laysku khilaafsan yahay. Sidase qawiga aad mooda ay tahay inuu Nebiyu Khadar nebi ahaa. Way iskhilaafeenoo qadiyadda dheer ee qisada ah ee suuratu yani ku sugan Kahf xaggeeda dambe waa ka markaa ay isla mareen hawl dheer ay soo gaadhay qaala hada firaaqu beynii wa beynika saunabi'uka bita'wiili maa lam tastic calayhi sabra, ina kala dhaqaaji, waa tii soo gaadhay. Nebiyullaahi Daa'uud calayhi salaam iyo inankiisaa isku khilaafay qadiyad la xukumayo oo beero reer ka cunay, markaa reer xoololaya oy xoolahoogii tallaabeen, reerihii kale beertoodii u dhaceen. Waxaa iskhilaafay oo kale aragti duwanaaday saxaabadii nebiga sala allahu caleyh wasalam. Rasuulkoo nool bay kala aragti duwanaadeen calayhi salaatu wasalaam, isagoo dhintayna way kala aragti duwanaadeen. Qadaayaadka noocaasa haddii la tatabucana waxaa laga soo ururinayaa ashyaa Laa yucaddu laha kahra, waxaan la soo koobiba karinba. Tusaalayaalun baynu ku gaabsanaynaa. Ee nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, nimankii Yuhuuddii reer Bani Qurayda markii ay ballanka buriyeen ee cahdigii nebiga jabiyeen calayhi salaatu wasalaam, laa yusaliyana axadun ilcasra ilaa fii Bani Qurayda, midkiin yaanu salaada tukanin casar ilaa reer Bani Qurayda waa inu ku dhex tukado. Wey saxaabadii nebigu way dhaqaaqeen, Bani Qurayda reerahoodii baa loo kacay, oo dabcan aan magaalada Madiinaba ka fogeyna, duleedkeeda una. Waxaa la isku qabtay markii salaaddii casarna la adaamay, reer Bani Qurayda aan ku tukanaya, halkan aan ku tukano. Qaarkood markiiba waxay eegeen naska nabawiga, oo saxaabadii nebiga calayhi salatu wasalam, naska nabawiga ah iyo amarka iyo sida uu u baxayo oo cilal iyo tacaaliil iyo maqaasid may baadhin. Qaarkoodna waxay u kaceen waadi almaqaasid wa baxthi almaqaasid, ujeeddada unbaa la doonayaa inaynu nimanka hore u gaadhne, laakiin salaaddu yayna dhaafina, salaada hore aan u tukano. Labadiibaa markaa saasay isugu khilaafeen. Ilaa yowmina haada aimada iyo culimmadu markay xadiidka sharxayaan khilaaf baa jira. Qolana ay leeyihin waxaa saxsanaa kuwa salaada le aan tukano horta oo maqsadka uun eegayey, qolana ay leeyihin mee kuwa naska eegayey baa saxsanaayoo lahaa maya, casarka waa in iyaga lagu dhex tukada amarka nebigu bixinaya calayhi salaatu wasalaam. Waxaa dariif ahoo la yaab leh, meeshu mabay sii fogeyn hadde ee waxay ka murmayeen ma aha sida markaa laga fahmi karo nusuusta, magaalo fog oo salaada casar wakhtigeedu ku baxaya may ahayn, laakiin waxaa dhaafayey waxay ahayd wakhtiga afdaliyadiisa hore iyo xilliga horaa dhaafayey, iyadoo dee siyaabaha uu ku dhaafayna ama durugsanaana yar durugsanaan karta ama ciidanka faraha badanoo intuu diyaargaroobayay wixii la mid a ay wakhti qaadanayso. Nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo nool weliba hortiisa waxaa la isku khilaafay oo saxaabadu ku kala aragti duwanaadeen saara Beder, nimankii Beder laga soo xidhxidhiyay arrinkooda muxuu yahay baa la isweydiiyey. Nebigu calayhi salaatu wasalaam kana ma canaanan, kana ma canaanan. Abubakar iyo Cumar oo hortiisa fadhiya ayaa ninba markaa ra'yigiisa wax yidhi, oo Cumar yidhi: Rasuul Ilaahi oo nin kastaba ninkiisa makan iyo Calina ninkiisa u dhiib, anaa ninkayga u dhiib, qoortaanu ka wada goyno. Abubakarna uu yidhi: Rasuul Ilaahi, aanu sidaa ma arkee, nimanku waa qaraabiyo tole hala daayo, oo isna ra'yigiisii uu markaa cardiyey Abubakrin Sidiiq. Nabigu calayhi salaatu wasalaam lam yucanif axadan, midna ma canaanan, midna ma odhan khilaafku waa manhiya u kaadiyo oo aamusoo joojiya, nebigu ma odhan calayhi salaatu wasalaam. Rasuulka dabadiina sala allahu calayh wasalam khilaafku u yimiday oo waxay isku khilaafeen ahluriddaha, qoladii diinta ka baxday markuu nebigu dhintay kadib mala dagaalanaa. Waxaa la isku khilaafay tacyiin alkhilaafa, markuu rasuulku dhintay yaan madax ka dhignaa. Waxaa la isku khilaafay rasuulka Ilaahi sala allahu calayh wasalam markuu dhinteen meydhayno maryaha miyaan ka saaraa sida dadka kaleba aan uga saarno. Rasuulka Ilaahay wax ma laga dhaxlayaa calayhi salaatu wasalaam hantidiisii ka mida mise maya? Qadaayaad fara badan bay isku khilaafeen oo laba sardin karinba, tahaarada, salaada, faraa'idka, keyrkeed, bal masaa'il caqadiyay isku khilaafeen. Oo waxay isku khilaafeen saxaabadu rasuulku calayhi salaatu wasalaam rabbigii ma arkay mise ma arkin. Waxay isku khilaafeen ay ku kala aragti duwanaayeen qofka muslimka ah haddii ahalkiisu ay u ooyaan markuu dhinto kadib ma lagu cadaabaya. Cumar saasuu sheegaya, Caaishana waxay leedahay raxima allahu Cumaran, nebigu kama sheekeynin qof muslime gaal buu sheegayay bay leedahay. Oo way ku kala aragti duwanaayeen. Natiija halkaa inooga soo baxaysa ah dadka kuwii ugu khayrka badnaaba hadday iskhilaafeen ay arrimo ku kala aragti duwanaayeen, dabadood in la kala aragti duwanaadaa waa arrin markaa geedka go-an.